Ciidanka madaxtooyadu yaa duurka garaabay tartiib dhow dhow iskiibii waryaa baraaw jibsi sii waraabiye dameer dameer dhal waa ko ya. Sida aadigee haay.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Birmadka Koonfur Galbeed waxay maanta daawadayaal cagta mariyeen fadhiisimihii ay maleeshiyaadka taabacsan Lafta Green ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, halkaas waxaa la sheegay islamar ahaantana dabcan ay ciidamadu gacanta ku dhigeen dhalinyaro lasoo khalday, islamar ahaantana maalmihii u dambeeyey halka lagu soo bandhigayay, iyagoo markaa dadka lagu cabsi gelinayeen magaalada Baydhabo mar kale lasoo weerari doono. Haddaba daawadayaal, fadhiisimo ay halkaa ku lahaayeen sidii Shabaabta oo kale, sidoo kalena daawadayaal shalayto ay halkaa bandhig ku sameynayeen, iyagoo sheegay inay indha indhan iyo sidoo kale kormeer ku tageen qaybo kamida magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn hatan dowladda ayaa la wareegtay. Haddaba daawadayaal, waxaynu la wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka yimi iyo sidoo kale sida weyne jabka culus loogu geystay maleeshiyaadka dabcan Cabdicasiis Lafta Green ka amar qaata ee beryihii u dambeeyey daawadayaal dadka reer Koonfur Galbeed ugu hanjabayay in ay dhibaato markaa halkaas ka bilaabi doonaan. Haddaba daawadayaal, sidee bay wax u dhaceen? Waase sidee xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo qodobo kaloo xasaasi oo arrimahan ku gadaaman ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Hadday tahay markii kuugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena daawadayaal Halaxsi Media Network, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawada saa la socotaanba, Cabdicasiis Lafta Green maleeshiyaad ayuu wuxuu aada ugu kuusay dhankaas iyo duleedka Baydhabo, kuwaasoo daawadayaal maalinba maalinta ka dambeysa dhahaya dad baa nagu soo biiray. Dad inay dad ku biiraan wax weyn maaha, balse daawadayaal maalin walba sanin ayuunbaana garab dhinac taagan oo kamarada kasoo muuqanaya. Waxaad u malaysaa filinkii Fanproj dabcan inay jilayaan. Waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee hore dabcan ee Cabdicasiis Lafta Green, afhayeenkiisa Ugaas Xasan, nin hebelka Balaag lagu magacaabo miya oo isagana daawadayaal xildhibaan ah, mid kaloo daawadayaal la sheegay cunug kaloo meelaha inuu ka orday, mid kaloo isagana meelahaas wallan weyn mar dhexdaasa ka orday. Waa shan nin daawadayaal, yaana war inay ku daalin. Dhammaantood daawadayaal waxay u labisan yihiin sidii mooryaanta, sidii khawaarijta Al-Shabaab. Ba'a iyo baska iyo dhibta ka muuqda ragga haddaad aragtaan, ilaahun baa yaab inii keenaya. Maalin walba daawadayaal waxaad u malaysaa dad dhaxan iyo mataqaanaa iyo haamaday wax loo yaqaano waa dhaxanta haamadayda, waxaa loo yaqaanaa dhaxanta aadka u daran ay dabcan meel cidlaa ku heshayo jilif ah fuushay iyaga dhan. Daawadayaal, sida ay u eegyihiin waad yaabaysaa. Maalin walbana daawadayaal saxaafadda la hadlaan waxay sheegaan inay magaalada Baydhabo mar dhow ku guuleysan doonaan, isla mar ahaantana ay qaban doonaan, iyagoo markaa sheegay in dabcan halkaas ay kaga guuleysan doonaan ragga markaa halkaa Baydhabo haatan ka taliya. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn shalayto maxaa dhacay? Shalayto waxay dabcan raggaasi ay muuqaal iskaga soo duubeen meel duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo daawadayaal sheegay in ay kormeer shaqo ku tagayeen iyo indha indhayn intaba deegaamo ka tirsan magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana xaafado ka mid ah ay halkaas u kurgalayeen, iyagoo shacabka Soomaaliyeed halkaas fariimo ku gaadhsiinayay. Waxaana la arkayay daawadayaal iyagoo jilaya filmaan Fanproja oo deegaankaas daawadayaal marka ay ku jilayeen deegaamadii. Marka daawadayaal raggaas hadda iyagaan ka hadlayno ay shalayto filmaanta Fanprojka ay ku jilayeen, ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Birmadka Koonfur Galbeed, soo majeestayaashaas ayaa daawada waxaa la sheegay inay subaxnimadii maanta halkaa u kicitameen, iyagoo cagta mariya fadhiisimo ay halkaa daawadayaal ku lahaayeen, isla mar ahaantana meelihii markaa ay filmaanta horarka ah ee Fanprojka daawadayaal ay kusoo mateli jireen. Shalayto meeshay joogeen ayaa loogu daatay, godadkoodii ayaa loogu gaatay, gogoshoodiina daawadayaal iyagoo ka cararay ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daawadayaal ay cagta mariyeen. Waxaana daawadayaal ay ciidanku soo bandhigeen rag markaa la sheegay dhalinyaro la khalday oo markaa halkaas iyagu ay markaa iska soo horreysiinayeen, kuwaasoo daawadayaal sheegay inay baryuhu dambeeyay deegaamada ku dhuumaalaysanayeen. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa balyaanan hadal idinku daalinayna inaan idin kala dhex baxo muuqaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka naga soo gaarayay, sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Birmadka Koonfur Galbeed oo dabcan iyagana halkaa joogay. Daawasho wanaagsan.
Aradii on time. Town, town, town.
Aragay. Haradi town. Ayey. Maasha Allah. Town, town, town. Kororan haradi town. Nyaanyadii onta yaale. Shalbanio, we.
Sin wasni maragay.
Ah, haradi oo tange.
Wadaab haradi town. Anigu.
Gacankoosooba gacankoos tari hormuudkooba hormuudkooba.
Korumbad.
Mas-uuliyiin sare oo ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo soo hogaamiya wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo geeka kormeer shaqa kaseeday qaybo ku mid ee magaalada Baydhabo. Wafdigan weliba qayb ku haya afhayeenka dowladda, xildhibaano iyo weliba saraakiil sare, iyoona markaasiintii safarsha ku saabsan ay qiimeynta xaaladda amni iyo weliba tan bulsha ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintan iyo qeybo ku mid ah shacabka magaalada Baydhabo kula kulmay soo dhoweyn diiran iyo weliba taageero iyo muujiyeen dadaalada dowladda ee keedan reedan xurayowka deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba xaqiijinta amni waara. Afhayeenka dowladda Ugaas Xasan oo la hadlay warbaahinta iyo weliba uuse sheegay in ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed maalmaha dareer iyo reedan naga doona amniga magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda. Welibana shacabkan ka baaqaya in si dhow la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaasna ku qayb qaadan dadaalada la ka ilaaliyo nabadda iyo weliba kala dambeynta.
Weliba geeka hadeernay dabcan magaalada Baydhabo geebkumade una oo hendhehendheeyana ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Weli fadaanayni inu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin sheey magaalada Baydhabo amni shee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin. Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya in ilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaga nini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ilaa ka dumiyey dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta. Wali siin ku fadaane soo dhaweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna aan ilahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagalo koraan roogna geeka markhaatamo doontu gumaysi hore lahan diidii aawateed anaha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dibanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan ishaa macalinka idiin ah.
Ciidanka madaxtooyadu yaa duurka garaabay. Tartiib dhow dhow iskiibiyo waryaa baraaw jibsisii waraabiye dameer dameer dhal. Waa ko ya. Sida aabigee haay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogoteen. Kuwaasna waxay hayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa baryihii u dambeeyey wuxuu waday carbin ciidan oo aada u culus, taasoo la doonaya in lagu soo afeero isla mar ahaantana lagu soo afjaro maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Garin uu deegaanka baryihii u dambeeyey ku daabulayay, kuwaasoo daawadayaal uu si remote ah uga hagayey isla caasimada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya. Waxaana la sheegay daawadayaal isku dayo fara badan uu doonayay inuu halkaa ku tago iyo ballanqaadyo fara badan uu sameeyey suu halkaa u tago inay dhicisoobeen, kadib markuu run u sheegay isla mar ahaantana tilmaamay In aanu hagaaskaas iyo boodhkaas iyo silica iyo kulaylka iyo bacaadka iyo geedaha, daawadayaal, aan leedka lahayn, korontadan aan waxba lahayn aanu dabcan ku noolaan karin, isla mar ahaantana u bartay ciidan iyo sidoo kale dad markaa garab socda, isla mar ahaantana xitaa khudbadaha uu jeedinayo markaa loo diyaarinayo. Daawadayaal, waxaa la sheegay halkaas iyada ah in haatan casharo lamaylaawaana maanta loo dhigay, iyagoo la sheegay in haatan ciidanka dowladdu ay sheegeen inay farxadkoodii ku daba jiraan, kuwaasoo la sheegay in baadiyaha fog ee magaalada Baydhabo lasii bacsanayo. Lamana oga, daawadayaal, raggii hanjabaada kulkulul diri jiray qaabka ay uga warcelin doonaan. Balse daawadayaal, warar ay soo geliyeen baraha bulshada waxay sheegeen in ay maanta iska caabin lahaayeen ciidanka, balse ay u diirnaxayeen dhalinyarada Soomaaliyeed u fadhiisatay imtixaanka 12aad, fasalka 12aad ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen haddii imtixaankaasi dhammaado in la is arki doono. Balse daawadayaal, waa hal bacaad lagu lisay oo bootadoodii hore ayaa, daawadayaal, wax kama jiraan ahayd ee mid kaloo ay sameeyaan waxaa la sheegay inaanay haatan wax weyn aanay soo kordhin doonin. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baa dabcan intaas haatan nagu soo gaadhay. Dhanka kale daawadayaal, Aadan Madoobe ayaa xalayto isagana waxa magaalada Muqdisho loogu sameeyey sagootin aan caadi ahayn oo heerkoodu aan caadi ahayn, taasoo u sameeyeen dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale daawadayaal dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya, labeynta siyaasiyiinta haatan hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay daawadayaal halkaas inay dabcan sagootin aan caadi ahayn uga sameeyeen xalayto, iyadoo dabcan Aadan Madoobe si toosa dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu wacay inuu yahay hogaan, isla mar ahaantana si toosa ula falgeli doono dastuurka cusub, kaasoo qiraya in dhammaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalku loogu yeeri karo keliya hogaan, balse aan loogu yeeri karin madaxweyne, isla mar ahaantana arrintaasi ay tahay mid aan sumcadda dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed midna ku habbooneyn. Haddaba daawadayaal, dabcan waxaa la sheegay marka haatan inuu Aadan Madoobe dib ugu soo beegan yahay, isla mar ahaantana ugu soo wajahan yahay magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay si toosa haatan golaha baarlamaanka ee golaha shacabka Soomaaliyeed ay haatan u sharaxayso Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ninka lagu magacaabo Soomaaliduna u garoorog tahay wasiir madaxa ay furan, kaasoo la sheegay inay haatan si toosa Villa Soomaaliya u qaadatay inuu noqdo ninka bedeli doona Aadan Madoobe, kadib markuu shalayto halka xilka ku wareejiyey, isla mar ahaantana ku wareejiyey markii ugu horeysay haweeneydii markaa isaga ku xigtay ee lagu magacaabo Maama Sacdiya, dabcan oo noqon doonta haweeneydii ugu horeysay daawadayaal ee dabcan qabata jagadaas, waana haweeneyda haatan saddexaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya, madaxweynaha kow, ra-iisul wasaaraha labo iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed oo haatan Maama Sacdiya ee haatan halkaa kula wareegtay. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka sidaas weeyaan. Waxaana lasoo waramayaa in haatan magaalada Baydhabo xaaladeedu ay degantahay, isla mar ahaantana meelihii lagu dagaalamay dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa birmadka ee Koonfur Galbeed iyagoo iskaashanaya halka lagala wareegay. Waxaana la sheegay mar dhowto in halkaas ay ka dhici doonto xalfad aad u weyn oo lasoo agaasimay, taasoo daawada si toosa loogu caleema saari doono Maxamed Nuur Aadan, Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inuu markaa uu si toosa loogu caleema saaro madaxweynaha maamul goboleedka ama sorry, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo haatan daawadayaal si toosa markaa loogu dhaariyey, isla mar ahaantana daawadayaal halkaas dabcan uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota. Wixii arrimaha kusoo kordha daawadayaal, muuqaaladeenan dambe haddii Allah wado la ogolaado ayaan idinkula socodsiin doonaaye. Haddaa intaas u dhan nala soo gaadhay, ku mahadsani daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu tumintana mid lamada dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.